Baabajey maan ku dhahaa walaalkiis, maan ku dhahaa saaxiibkiis?
Maya, mataankiisa la dhahay.
Maya saaxiibo, wallaahi maarag 400 oo nambar aan nambarka isaf garaysan, qof nus doolar isisana ma jirto. Qof nus doolar isoo tuurtay, 400 oo nambar aan isaf garaysan, qof nus doolar isoo tuurtay ma jirto.
Degmada Daynila ka imaaday. Aa, dadka maqaarka.
Si fiican looga ciidayo.
Aa, waa iidaha ayaga dhan mujeedaa maqaarkoodii iyo garbee saara, ana maqaara wataa hadda waa kana. Waaqa waaye wadanka mujeedaa, waxaa soo galay lacag barwaaqaa ku jirnaa. Masaajidada waxaa laga dacwoonayaa oo xaafadihii ku yaal waa laga soo kala carar, macallimiinta waxay taagan yihiin macnaha dadki intay naga aadeen maanta masaajidada faaruq waa koodhi. Masaajidkaana soo aaday Cali Jimcaale maa la aabal soo aado dadka dhan.
Masaajidka loo soo aaday.
Weligeed ma la imaan dadkaana, weligeed ma ku arkin meeshaan. Ani mar walba wareegaa koodhi, xasilooni reereena ku jiraa, laakiin dadkaan ma arkin maanta. Laakiin waddanka inay lacag soo gashaa aragnay, dadkana lebis hadda lebiskaan ma oli macnaha ganacsato waaweynaa waddanka imaaday, alxamdulilah waaye. Madaxweynahan maarta waa taageernaa macnaha.
Degmadee ka imaad saake?
Degmada Daynila ka imaaday. Aa, dadka maqaarka.
Si fiican looga ciidayo.
Aa, waa iidaha ayaga dhan mujeedaa maqaarkoodii iyo garbee saara, ana maqaara wataa hadda waa kana, waa dhiibay, waa liisoo sameeyey macnaha.
Ciid wanaagsan aa leedahay saaxiibada.
Aa, ciid wanaagsan. Ciidda mujeedaa dadka dhan mujeedaa waa maalin ugu barwaaqaysan, xasilooni reereeha laska gal.
Ciid wanaagsan.
Ciid lamida.
Ciid wanaagsan.
Ciid mubaarak, kul caam wa antum bikheer.
Kul caam wa antum bikheer. Haye, saaka halkaan ay imaatay?
Haa, safar dheer oo soo galay inaan inta ku dugo saaki. Waxaa ka imaaday suuqa xoolaha.
Waa wala waaye. Saaki ciid mubaaragaaga ma soo heshay saada doon rabtaa?
Maya saaxiibo, wallaahi maarag 400 oo nambar aan nambarka isaf garaysan, qof nus doolar isisana ma jirto. Qof nus doolar isoo tuurtay, 400 oo nambar aan isaf garaysan, qof nus doolar isoo tuurtay ma jirto.
Jaanis ma heshay inaa wacdi dhammaan lambaradaas?
Maya, waxa qaarna waa la wacay, qaarna waa wadin sideenbo. Marka waxaa waaye shiidaa jiro.
Inta kuu dhiman hadda ma wacee?
Maya, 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 wixii hore isii waad ma wacay, waa iska dhaafa. Inta kale waca, inta macquulka la waca. Ismaha ciid.
Saaxiibada maxaa leedahay?
Hal imaado, hal ciidaysto, salaad saddex jeer la tukanaa. Dad badanaa masaajidka oo soo buuxsamay, 5000 ka badan oo gaaray, dadaa banaanka fadhiyo joogo. Marka maasha Allah.
Ciid wanaagsan saaxiib marka.
Laakiin waxay noqotay kadis.
29 maalin oo aa soo soomanayd, maanta saaka maxay kaaga dhigan tahay quraacda? Ma la qabsata calooshaada?
Ay, ma quraac masaaki, waa soo labistay, intaa usoo orday, wax ma soo cunin weli.
Ayo, waa ciid wanaagsan ku leedahay. Maanta oo kale waa maalin qiimo badan, waana maalmaha culimmada ay dadka baraarujiyaan. Marka laga yimaado inaa ciid wanaagsan aad bulshada la wadaagtid, maxaa kale oo farriin diri lahayd?
Fariinta aan gudbana waxay tahay, maanta waa maalin farxadeed bulshada Soomaaliyeed, midka gacanta sareeya iyo midka gacantiisa hooseyso in laisku roonaado. Maanta sadaqada ay badato, maanta waxaa waaye qaraabo xariirinta ay barato, in layska warhaayo. Maanta maalin farxadeed waaye, ehelkaagii kii dhow iyo kii kaa dhow ku dheerba inaad xariirin kartid oo farxad aad la qaadan kartid maalintaas, si gaar inaa muujisa lagaa rabaa, muhiim ah.
Waayahay, 29 maalin oo lasoo soomanaa, maanta ka waran?
Wallahi maanta shucuurtii lama soo koobi karo, maxaa yeelay 29 biri alxamdulillah waa soo cibaadaysanay, taraawiixdii, tahajudkii, siyaamkii, camalkii wanaagsanaa aan soo samaynay. Taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Alxamsaas ku faraxsannahay.
Aad baasan. Soo dhowow.
Waa dhawaa walaal.
Baabajey maan ku dhahaa walaalkiis, maan ku dhahaa saaxiibkiis?
Maya, mataankiisa la dhahay.
Ciid wanaagsan saaki.
Ciid wanaagsan, min alcaydi min alfaa'iziin, kullu caam antum bikhair. Waa markii ugu horreysa imaa masjidkan, aad iyo aad ugu farxay wallaahi. Markaa arkay dadka soo badan yihiin, waxaa umaleynaya laftirka inaa oo xajka joogo, macnaa sida badan oo la socdo waxaa isnaa meesha ama yacni Xamar ahayn ama xajinoosin le. Horta maasha Allah, jamaaca badanaa isku imaada. Waxaa halkan ka salaama asxaabteyda dhammaan, familkeyga. Waxaa leeyahay ciid wanaagsan, kullu caam antum bikhair.
Masaajid waajibaadkii salaadana lagu gudanayo, marna loo soo dalxiis tago, aad u qurux badan. Saakay bulsho ama dhalinyaro badan oo reer Muqdisho ah oo degmooyin kala duwan ka kala yimid halkan isku arkay. See u aragtaa?
Wallahi aad ugu faraxsanahay, maadaama uu masjidkan yacni dad badan oo yacni asxaab iyo walaal isku imaadeen oo lagu wada dugtay oo lagu martigeliyay. Masaajidka ugu quruxda badan Soomaaliya laga dhisay inay tahay jeclahay. Maasha Allah, waa markii ugu horreysa aan kusoo dugto, waana ku farx, waana ku qanac, maasha Allah.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.